Bsmi illaahi الرxmn الرحيم, alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wslى allah wslama calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Dhacdooyinka ama ha noqdaan yacni masaa'ib ama imtixaan kale ha noqdaan, dhacdooyinka in lagu dhaafo waa la arki jiray, waa dhacday, ha laga socdo, ma ahan dhaqanka mu'miniinta. Bal Ilaahay wuxuu ka tilmaamay dhaqanka noocaas oo kale ah oo aan wax cibro qaadasho ah iyo wax kaga aadan aan fiirinaynin inay yihiin dadka noocaas ah ee ummadaha aan muslimiinta aan ahayn. Oo Allah subxaanahu watacaala fii suurati Alacraaf buu wuxuu ku yidhi: huma badalnaa makaana asayi'ati alxasanata xataa cafow wa qaaluu qad masa aabaa'ana aldaraa'u waasaraa'u faakhadnaahum bagta. Dad wuxuu sheegay Ilaahay marna uu barwaaqo siiyey, marna lagu adkeeyey xaaladda, laakiin wax ay ka dheefeen aan jirin oo aan ahayn inay dhahaan qad masa aabaa'ana aldaraa'u wasaraa, weligeen waa aabbayaalkeen dhib iyo xaalad culus iyo xaalad fududba waa lasoo arki jiray. Dadkaas Ilaahay aan cibro qaadanin wou eedeeyey Rabbi subxaanahu watacaala, oo aan yacnii dhacdooyinka kuwa aan ku cibro qaadanin. Mar kale Alla wuxuu yidhi: wadakirhum biayaami illaah, yacnii waxaad ku xusuusisaa ood ku waanisaa yacni maalmaha Ilaahay subxaanahu watacaala, ama ha noqoto maalmo adag ama ha noqoto maalmo fudud. Taa marka in dadka lagu waaniyo waaba waxa Ilaahay ambiyadaaga iyo ehelkaaga waxa kugu asiibo waay, waana kala culus tahay, waana kala daran tahay. Oo Allah subxaanahu watacaala musiibadaana waxay u imaaneysaa lilibtilaa'i waalimtixaan, ibtilaa iyo imtixaan. Oo Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: wanabluukum bishari waalkhayri fitna, waxaan idinku imtixaanaynaa khayr iyo shar, labadaba fitno waay, marka waa imtixaan. Wuxuu kaloo Alla yidhi subxaanahu watacaala: wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aati lacallahum yarjicuun. Waxaanu ku imtixaanay xaalado wanaagsan iyo xaalado xun, waxaasoo dhan marka inay laabtaana laga rabaa, ay soo noqdaan oo ay ku cibro qaataan. Musiibada marka waxaa ugu daran lagu musiibeynayo oo ugu horeysa midda diinka lagaa musiibeeyo. Haddii diinta lagaa qaato oo diintaada ay musiibo ku dhacdo, musiibo midda ugu daran taas waaye. Midda nafta iyo midda maalka iyo midda yacni waxyaabaha la xiriira waa laga kabsan karaa, laakiin diinta haddii lagaa musiibeeyo waa kuu dhammaatay. Walidaalika xadiidka Tirmidi ku sugnaa min xadiidi Ibni Cumar radia allahu canhuma, waxaa nebiga ducooyinkiisa ka mid ahaa, bal Ibni Cumar uu yidhi: qalamaa kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yaquumu min majlisin xataa yadcuwa bihaulaai dacawaat. Waxaa yareed nebigu inuu majlis ka kaco ilaa uu ducooyinkan ku ducaysto. Waxaa ka mid ahayd: walaa tajcal musiibatanaa fii diinina, Ilaahu musiibadeenna diinkeenna dhexdiisa ha yeelin. Yani haddii musiiba ay dhacayso, Ilaahu diinta nooga ilaali. Taasay ahayd hadalkii nabiga sala allahu calayhi wasalam majlis walba uu uga ducaysa jiray. Shurayx Alqaadi oo xilligii saxaabada qaarkoodda, waqtigii Cuthmaan iyo waqtigii Cali iyo ahaa qaali ahaan jiray, a'imadii salafka waaweyneydna ka mid ahaa, ayaa wuxuu yidhi ama laga wariyey: innii la usaabu bilmusiibati, musiibada ayaa la igu asiibayaa, fa axmadu allaha calayha, Ilaahay baan uga mahad celinayaa, arbaca maraatin, afar jeer. Waxaa ku jirtay marka afartaa jeer uu sheegay: idaa lam takun acdama mima hiya. Ila Ilaahay waa awoodaa fidnada mid inta ay tahay mid ka weyn inuu keeno waa awoodaa. Haddii uunan ka weynaysiinin inta ay tahay musiibadu, Ilaahay baan uga mahadnoqaa, ilaa mid ka weynna waa igu ridi karay. Tan kale ee labaadee ku jirtay maxalushaahidka aan ka rabana waxa ay tahay, waxa uu yidhi: wa axmaduhu idaa lam yajcalhaa fii diinii, Ilaahay baan uga mahadnoqaa hadduusan diinteyda ka dhigin. Waxa aan waayey oo aan ku khasaaray haddaysan diinteyda ahayn.
Allaan uga mahadiyaa ayuu yidhi. Afartii shay marka labadaas ayaa ku jirtay. Masaa'ibtu marka markay dhacaan qofka waxaa laga rabaa awalan alictibaar, inuu cibro qaato oo uu markiiba Ilaahay u laabto, meesha ay wax naga yacni aan gacanta ka heli karno, kaalmada ka heli karno dhammayska tiran waa Allah subxaanahu watacaala xaggiisa, iyo inaan ogaano inay ku timid masaa'ibta dhacayso innaga marka yacnii masaa'ib innaga marka dunuubteeda iyo aan leenahay. Markaan saa leeyahayna uma jeedo qofka gaar ahaan musiibada ay ku dhacday inaan dembi ku ogahay ma aha, ee laakiin ujeedku wuxuu yahay dunuub aan jamaaci u samaynaynaa jirto oo dhul Ilaahay uusan jeclayn, raalli ka ahayn, dhulka korkiisa aan ku samaynayno. Taana Ilaahay wuxuu leeyahay dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bimaa kasabat aydi nnaas. Fasaadku dhul iyo cirow ka muuqday, yani waxaan ujeedaa beri iyo bad, yani baadiyihii iyo beledkiiba waa ka soo daahiray. Bimaa kasabat aydi nnaas, muxuu uga muuqday? Gacmaha dadku waxay shaqaysteen. Ma inkiri karna taas. Qofka wuxuuna musaab yahay oo xaqiiqatan la musiibeeyey markay intay musiibo ku dhacdo uu rabbigiis u noqon waayo, waa musiibaysan yahay. Laakiin marka uu intuu rabbigii u laabto uu ka faa'iideysto, qofkaasi musiibada wanaaguuba uga baxaybo. Taa marka waa inaan ogaano. Ta kale Ilaahay wuxuu leeyahy wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kathiir. Wixii idin asiibo musiibo ah waa waxay gacmihiinu shaqaysteen, wax badanna Ilaahay waa cafinaya, waa dhaafayaa buu yidhi. Taas marka waa lil ictibaar, horta inaan Ilaahay u laabanno, aan Ilaahay u towbad keenno. Bani aadanaan nahay, dunuub iyo waxyaabo fara badanaan geysanaynaa, aniga keyga iyo kaaga iyo dadka marka laysku daro kuwa ay geysanayaan waa noogu filan tahay waxnu lagu ciqaabo. Laakiin Ilaahay xilmigii dulqaadkiisa iyo cafiskiisaan ku joognaa. Taas marka marnaba inayna maskaxdeenna ka bixin waaye. Qofkay maskaxdiisu ka baxdee wax kale iskugu sheekeeyana waa qof aan xaqan qofka dhabtee musiibaysan kaas waaye, oo aynan ka haraynin musiibadu. Waxaa kaloona laga rabaa xusnu danni birabbina, rabbigeen inaan malada u wanaajino, inaan rabbi malada u wanaajino oo marnaba aanan dhihin rabbi baana dulminaayo, Ilaahay baa wax anagoon waxba geysaninba waxaan nagu salladay, inaanan marnaba dhihin. Lianna wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid, rabbigaa addoommada ma dulminaayo, rabbi mid addoommada dulmiyo ma ahan. Wuxuuna xadiidulqudsigii ahaa yaa cibaadii inii xaramtu adulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxarama falaa tadaalamuu. Addoommahaygow, dulmiga nafsadaydan ka xarimay, dhexdiinana xaaraanaan ka dhigay, haysdulmininuu yiri nabi yani Allah subxaanahu watacaala xadiisulqudsigii. Tan labaad, mala xun inaan Ilaahay loo qaadin oo aanan mala xun rabbi ka malaysanin rabbigeen, oo Ilaahay subxaanahu watacaala dad aan wanaagsanayn buu ka hadlayay. Markaasuu wuxuu yidhi yadunnuuna billahi gayra alxaqi danna aljaahiliya. Ilaahay bay waxay ka malaynayaan mala aan xaq ahayn, maladii jaahiliga. Taas marka waa inaan aada iskaga ilaalino. Mar kale alla wuxuu yidhi wayucadib allahu almunaafiqiina walmunaafiqaati walmushrikiina walmushrikaati aldaanniina billahi danna asawi calayhim daa'iratu saw waqdiba allahu calayhim. Dadka marka malada xunxun waxyaabaha ka midkaana waxaa malada xun waxaa ka mida waxyaabaha dhacayo qadarka alle inay ka baxsan tahay inaan u malayno, wax uun iska dhacayo qadarka Ilaahay ka baxsan inay tahay inaan u malayno. Malada xun waxaa ka mid a waxa nagu dhacayo annaga inaan aamino inay wax naga maqnaan lahaa ay ahaayeen. Waxaasoo dhan marka waa malo aan fiicnayn. Ee Ilaahayna subxaanahu watacaala musiibada markay dhacdaa dadka wuxuu tilmaamay, alla uu yidhi maa asaaba min musiibatin ila biidni illah waman yu'min billahi yahdi qalbah. Musiiba ma yacni qofka kuma dhacdo, ma timaado ilaa biidni illaahi unbay ku timaadaa, Ilaahay idinkiisa iyo qadarkiisa unbay ku imaanaysaa. Qofkii alla rumeeyana Ilaahay qalbigiisa waa hanuunina. Hanuunkaasna marka qalbigiisa qofka la hanuuninayo, Ibnu Cabaas waxa uu yidhi Yahdi qalbahu lilyaqiin, Ilaahay qalbigiisa yaqiintuu ku hanuuninayaa. Fayaclamu ana maa asaabahu lam yakun liyukhdi'ah, wuxuu ogaanayaa wixii asiibay inaynan gafaynin awalba. Tana laga rabo marka aan ogaanana taas waay. Istirjaaci iyo inaanan ka tegin oo Ilaahay uu yidhi aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Kelmaddaas marka macno weynay samaynay, waa kalimatu isticaana waay. Ilaahay baan kaalmo ku weydiisanaynaa inuu na kaalmeeyo na kabo, kamana maaranno kaalmada Ilaahay subxaanahu watacaala. Kelmaddaasna marka inaan iyadana qofku markay musiibada ku dhacdo uu Rabbi xusuusto, qadarkii xusuusto, ogaado inuuna waxaan ka baxsa lahayn, hadda kadib inuu yacni acmaashiisii dib ugu laabto ou saxo wixii markaa ka qaldanaa, wahaakadaa sidaasna marka uu uga socdo, Rabbina uu u sabro xaggiisa. Sabarku waa waajib, waa waajib. Musiibo markay dhacdo in la sabraa waa waajib, waayo waxa sabarka kasoo horjeedo waa iscaraysiin iyo tasakhud iyo qofku inuu Ilaahay u xanaaqo waayo, mana yeelayna sidaas. Nacam, oo waxaa nala amray waxay tahay sabarka inaan la imaano. Sidoo kale qofkii ku daraya markaasi de inuu raalli ku noqdo oo uu yacni ku raalli ahaadana waa derajo kaloo sii fiican. Waxaa kaloo waxyaabaha dersiyada aan qaadanayna ka mid a masaa'ibta ku xeeran, waktiga musiibada ay dhacdo shaydaanku dadka waa ka faa'iideystaa. Qofka aan ku rabin iyo qofka adiga ku rabo labadaba waxay kuu muujiyaan inay wax kula qabanayaan, laakiin in badan oo waxaa jirta adiga aan wax kula qabanaynin oo adiga godka uun kugu sii ridaayo. Taas marka inaan aad iyo aad uga fiirsanno kuwa godka kugu ridaya. Marka waxaa ka mid a ummadaha Ilaahayba uu tilmaamay marnaba yacni dhibkeenna un inuu farxad gelinayo, dhibkeenna kuwa inuu farxad gelinayo Alla uu ku tilmaamay ee uu yidhi Alle wadduu maa canidtum, waxay jeclaysteen idinka dhibkiina. Axad marka Ilaahay uu dhahayo dhibkaaga uu jecel yahay, hadduu adiga kuu muujiyo saaxiib iskaga kaa dhigo, maahan inaad ku siranto ood ku daganto, maya maya. Walidaalika mithaalan soo qaadanayo Kacbu bnu Malik radia allahu canhu, saxaabigii dagaalkii Tabuuk nebiga uga haray ee kabacdina ay dhacday in laga aamusnaado 50 habeen laga sii aamusnaaday iyo meelaha nebigu sal ll ly slam uu yidhi ilaa alle arrinkiina uu kasoo xukumayo yaan lala hadlin, ee la gooyey. Musiibadaas markuu ka sheekaynayee ku dhacday wuxuu yidhi anoo suuqa socdo ayaa waxaan arkay nin Kacb ibnu Maalik aaway dhahayo, waa la itilmaamay, warqaduu ii keenay, boqor bay ka socotay warqadaas, boqoradii gaalada kamida, Melik Khasaan ayay ka socotay. Waxyaabaha uu yidhi marka ama risaaladaa ku qornaa waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi amaa bacdu fa inahu qad balaganaa ana saaxibaka qad jafaaka, waxaana soo gaartay saaxiibkaa Moxamed inuu ku gooyey, walam yajcalka allaahu bidaari hawaanin walaa madyaca, Ilaahayna meel dulli iyo meelaad ku dayacanto kuma dhigin. Falxaq binaa nuwaasika, annaga noo imaaw, waa ku xiriirinaynay, yacni xaggeenna imaaw ayuu yidhi, falxaq binaa nuwaasika. Markaasuu Kacbu bnu Maalik wuxuu yidhi faqultu waxaan idhi xiina qara'tuhaa, markaan aqriyey warqadaas, wa haadihi ayda min albalaa, haddaad dhibaato ku jirtaa iyo musiibo, midaana musiibo kala waayo oo kugu yacni lagula soo qasday. Fatayamamtu biha ila atannuuri fasajartuhaa, warqaddii waa qaaday, tinaarkii dabka ayaan geliyey, waa shiday buu yidhi, dabkaan ku riday, waa gubay warqaddii dhan, dambasaan ka dhigay. Maanta marka waxaan u baahannahay waxay tahay inaan ku dayanno dadka akhyaarta ahaayo afkaaro badan badan oo annaga inta diinteenna aan haysanno lagu waxyeeleynayo oo masaa'ibtaana loogu soo gambanayo inaan qashinka ku tuurnaana laga rabaa, oon dabka ku ridno. Qof isna isaga in diinkeenniiba aan raalli ka ahayn, nabigeennii yacnii aan raalli ka ahayn, bal nabigeennii caynaayo, muxuu annaga noo hayaa? Wuxuu noo haynaya male. Masaa'ibta marka wuxuu isaga kaa dhigaa sadiiq xamiim ah, saaxiib ah oo dhow buu isaga kaa dhigaa, laakiin diintiibuuba rabaa inuu kaa siibo, kaalana wareego. Ayb, oo wuxuu kaa dhaadhicinayaa masaa'ibtan waxa kuu keenay waa diintou kuleeyahay. Nacam, maya, diinta Ilaahay subxaanahu watacaala waxay u timid bani aadamka inay nolol wanaagsan u furto. Taariikh ahaan iyo yacni baraatika ahaanna waa loo arkay.
Nabigeena sala allahu calayhi wasalam ee asxaabta markay diinta ku noolaayeen, caalamkao dhanna ay gaarsiinayeen meeshaas. Marka yacnii siiradii nebigoo nool oo baaqi ahaan ujeeda hadda, iyo yacni qur-aankii awaamirta uuna farayo siday xikmad iyo maslaxad ugu dhisan tahay, mafsado ilaa in Allah subxaanahu watacaala uu yihi: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Xaggeen uga tegaynaa marka? Nacam. Ta kalena waxa ay tahay dadka ayagana fikradaha qallooco iyo caqiidada baas ee Ilaahay keyrkiis in lagu xirmo oo ay u haystaan dadku markay Ilaahay keyrkiis ku xirmaan oo Ilaahay keyrkiis ay baryaan oo Ilaahay keyrkiis ay markaa rajeeyaan inay dadku markaa fiicnaanayaan, kuwa u maleeyo dadka waxay ku wadaan halaag. Maaha iyagana in lagu kadsoomo masaa'ib markay dhacdo, iyaguna dadka waxay iskaga dhigaan dad marka yacni wanaagooda ka shaqaynayo. Waxaa laga yaabaa inaysan diin barin, towxiid inaynan barin, sunno nebi inaan laga baranin. Dadka noocaas oo kale noocyadaa u fakaraya ama caqaa'idka caqiidada caqaa'idkaas oo kale qabana, qofku marka uu musiibaysan yahay oo shaydaanku uu ka faa'iideysan karo ayay iyagana xagga kale uga imaadaan. Waxyaabahaas marka waxay ka mid tahay duruusaha inaan qaadanana laga rabo mar walba. Haddii maalkaagii iyo naf qari saaxiibkaa ama wiilkaagii ama gabadhaadii ama xaaskaagii haddii naftoodii aada weysay, diintaada haweynin, diintaada haweynin. Ta kale ugu dambayso warkayga aan ku gebagabaynayo waxay tahay dadka kale ee iyaga nool oo Ilaahay nolosha baaqi u yeelay ama caafimaadka qaba, maxaa la gudboon? Waxaa la gudboon inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu waa walaalo. Qofka muslimka ee walaalkaa marka ay musiiba ku dhacdo garabkiisa inaad noqoto. Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Qofka wuxuu ku jira Ilaahay kaalmadiisuu ku jiraa inta uu walaalkiis kaalmaynayo ou garabka uu haayo. Waxaana laga rabaa marka waxay tahay qofkii jaah iyo weji ku kaal yacni wax ugu qaba karo dadkan marka dhaawaca noqday ee musiibadu gaartay, kuwan agoontoobay, kuwan haweenkan nin la-aanta noqday, waxyaabahaasoo dhan ee kaalmada u baahan in kaalmo maadi iyo macnawi labadaba la iskugu daro oo markaa yacni lagu dadaalo. Kan dhaawaca ahee yani dhibaatoonna dhaawaciisaas in markaas sidii uu uga bogsoo lahaay yacni lagu dadaalo. Waana laysku keen imtixaanaya, wajacalnaa bacdakum libacdin fitnatan atasbiruun. Adiga isaga hadduu dhaawac yahay adigana aada caafimaad qabto waa lagugu fiirina. Yani wabalownaahum bilxasanaati wasayi-aati, adiga caafimaadka qabo kaasaad ku imtixaanan tahay, isagana adugu kugu imtixaanan yahay. Imtixaankii marka waxaa la rabaa in looga baxo wixii markaa yacni gacan u baahan maal, wixii u baahan daawo, wixii u baahan dhiig, wixii u baahan yacni baahiyaha waa fara badan yihiin. Baahiyahaas inaan daboolno ayaana laga rabaa oo aan marka intaan awoodi karna aan u daboolno, inagoo markaas ka soo baxayno waajibkii nalagu lahaa. Weliba qof noloshiisa haddaad sabab u noqoto, waman axyaaha fakaanamaa axya annaasa jamiican. Anigu intaasaa kelmadeyda aan ku gebagabayna. Hada aakhiruhu wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi waaalihi waasxaabih.